Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo ku yimid banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaasi oo markii ay soo gaadheen ay soo indheindheeyeen ceelkaasi ay hirgelisay hay-ad khayri ah oo Kuweydiyaana. Hay-addan khayriga ah ayaa ku wareejisay ceelbiyoodkan iyadoo ka wakiila wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland. Waxaanay ku wareejisay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ceelbiyoodkan oo ay wasaaraddu kaga faa'iidaysanayso beerista dalagyada kala duwan ee ay wasaaraddu ka wado halkaasi ayuu si rasmiya ugala wareegay wasiirku. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha beeraha mashruuca Wajaale iyo guddoomiyaha degmada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan u joognaa uun inaanu waxa weeye aanu la wareegno ceelkan naloo hirgeliyey ee ay noo hirgelisay hay-adda IRC ee Kuwait. Runtii aad baan usoo dhaweynaa madaxda kala duwan ee maanta halkan noogu timid, nagala soo qayb gashay xafladan wareejinta amana lagu wareejinayo ceelkan, ceelbiyoodkan. Runtii aan uga faa'iidaysan doono wax soo saarka dalagyada kala duwan.
Wax weyn reer Kuweyt aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badanna ceelkan un maaha de, ceelkaa kale laftigeeda ayaa qoday. Waxaananu rajaynaynaa weliba inay maadaama ay jabtay mashruucii Wajaale, biyo lagama helayadii, waa in la badiyo biyo soo saarka mashruuca degmadani Wajaale. Aad baan usoo dhaweyneynaa bixiyaashaasi arrintaasi fuliyey.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta oo had iyo jeer u guntaday wax soo saarka dalka, gaar ahaan gobolkan Gabiley, gaar ahaan mashruuca Tog Wajaale. Maantaan halkan ku daafuri doono, insha Allah bismillahi kariim, ceelkan biyaha oo siyaabo badan looga faa'iidaysanaya, ka wasaarad ahaan aan ka faa'iidaysanayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley iyo mas-uulka hay-adda khayriga ah ee badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta hay-adda ARC oo fulisay ceelkan riigga ah ee laga qoday banka Wajaale, oo ah runtii ceelkii jebiyey gidaarkii weynaa ee odhan jiray banka Wajaale biyo ma leh. Taa ceelka kale la qoday, kuwo kalena way soo socdaan. Bankii Wajaale wuxuu noqon doonaa, Ilaahay idamkii, maanta wixii ka dambeeya meel durduro oo sidaa riigaya biyuhu ay u socdaan.
Hay-addan Kuwait ARC maantana maaragtay guddoomiyaheeni ayaa socda, Cabdiraxmaan Macalimo, oo runtii aan ugu talagalay inaanu maaragtay soo furno kuna wareejino dowladda.
يطيب لنا في هذا اليوم المبارك وتنفيذا لسياسة وتوجيهات فخامة رئيس الجمهورية، جمهورية سوماليلاند، الزعيم موسى بيحي، أن نفتتح ونسلم بئر عبد الرحمن سوار الذهب لوزارة الزراعة، والذي يعتبر هذا المشروع مشروع الارتوازي الذي يخدم فئة كبيرة.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sharafay runtii maanta noo tahay inaan ceelkan, runtii ceelkan waxaa loo qoday, muxuu ahaay, bankan Wajaale oo wasaaradda horumarinta beeraha, laakiin mas-uuliyadda ceelkan waxay saaran tahay wasaaradda horumarinta biyaha oo uu ka yahay wasiirka wasaare saaxiibkay Salaama Cali Koore. Waanu ka wada hadalnay xalay in anigu la wareego, waayo wixii biyaha, muxuu ahaye, waxaa nooga wakiila wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta inuu isoo raacay, laakiin isagaa i idmaday inaan maanta ceelka la wareego. Marka hay-addan khayriga ee NRC ee uu nagala joogo guddoomiyahaygii maanta Doctor Cabdiraxmaan uu inagala socdo, ceelkan ugu isticmaali doonaa laba qaybood. Qayb waxaa ka faa'iideysan doona dadka deegaanka oo waxay ka waraabin doonaa xilliga kulaylka xoolahooga. Waxaa biyo macaan weeye, dadkaa ka cabi doona, dunyada ka cabi doonta. Intaa waxaan ugu talagalnay, meelahaasaan ugu talagalnay inay dadka iyo dunyaduba ka cabaan. Intaa waxaa ka soo harana wasaaraddu iyada ayaa ku manaaf.
Markii ay soo dhammaatay xafladdaasi ayaa wafdigani ay kormeer ku soo mareen mashruuca beeraha ee ay dalagyada kala duwan ka beertay wasaaradda beeruhu, halkaasi oo ay indhaha iyo qalbiguba ku degayey aragtida barwaaqada quruxda ee bandhigay halkaasi. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.